Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maarso ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana halkudhigga sanadkan ciwaan looga dhigay "Jooji kufsiga iyo dilka haweenka iyo carruurta." Haween u badnaa hooyooyin iyo inamo dhallinyaro ah oo maryo cadcad oo astaanta nabadda ka tarjumaya madaxa ku xirnaa ayaa ka soo qayb galay munaasabadda. Qaar ka mid ah dumarkii munaasabadda hadallada ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday soo jeedinta sidii loo joojin lahaa xadgudubyada dumarka Soomaaliyeed ka dhanka ah, waxayna baaqiyo u dirayeen maamul goboleedyada kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhaceen ee la xiriira kufsiga iyo dilalka loo geystay carruur da'yar oo da'da qaangaarka aan gaarin.
Codkooda ay siiyaan oo juhdi ay ugu bixiyaan siday u badbaadin lahaayeen ama ay, maxaan ku dhahdaa, ay u kaalmayn lahaayeen haweenka dhibaataysan, sida kuwa la kufsanahayo, kuwa, maxaan ku dhahdaa, agoonta haysta, kuwa, maxaan ku dhahdaa, maalin walba qarax uu ku dhacahayo, sida hadda meesha aan joogno agteeda qarax ka dhacay oo hadda dhaawacii dhimashadiisa weli aan la qaadin ayay ku dul nool yihiin. Dhibaatadaas bay ku nool yihiin, waxay ku shaqeeyaan dhibaatadaas bay ku shaqeeyaan, ayagoo aan haysan wax dhaqaale ah, ayagoo aan haysan wax mushaar ah, ayagoo aan cid ka warqabtaa jirin.
Idinka waxaa laydinka rabaa inaad halgantaan, dalkiina u shaqaysiin, u dhimataan, marna aa gadaal fiirinaha. Markii gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo xaqdoonka ah oo runsheegga ah oo weligood maarata meesha aanan ka bixin Xamar taagnaa, annagaa garab taagan, waana taagnaan doonaa.
Kufsiga ee lagu hayo haweenka Soomaaliyeed iyo carruurtooda. Soomaaliyay, naag waa buuxdaa. Ninkii naag rabo naag weyn ha raadsada. Ilmaha yaryarka ah kufsiga ha laga daayo. Naago ogol ayaa jiro in la guursado oo soo taagan. Naago guursada, ragyow, naago guursada, iska daaya xaaraanta iyo kufsiga.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa hambalyo u wada dirtay haweenka Soomaaliyeed guud ahaan, waxayna si qoto dheer uga sheekaysay dhibaatooyinka ku horgudban haweenka Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo meel kastaba ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwa xeryaha qaxootiga ku jira iyo kuwa barakacayaasha dalka ku ah iyo kuwa kale oo iyagoo danyar ama naafo ah ama dhibaataysan ama qaraxu ku dhacay ku dalkooda jooga. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso sanadkan 2019-ka.
Sidoo kale Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa soo dhoweysay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xiritaanka shirkii wasaaradda haweenka soo qabanqaabisay ee maalin ka hor lagu soo xiray magaalada Muqdisho iyo midnimada iyo wada shaqaynta haweenka Soomaaliyeed sida ay ugu baahan yihiin.
Shirkaas shalay waxaa tegey, si aad la socotaan, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Khayre, Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tegey. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku hadlay hadalkii mudnaa shirka in looga hadlo. Sidaa awgeed wuxuu qiray kaalinta hooyada Soomaaliyeed oo sida ay tahay uu sheegay, waxa istaahishana uu sheegay. Waxaan ra'iisul wasaaraha ku taageeraynaa, horena ugu taageernay, dowladdana had iyo jeer aan hooyo ugu nahay, xaqsoorka iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo qiridda kaalinta haweenka Soomaaliyeed.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.